Soomaalida hadda waxay ku leeyihiin Astaan TV dad xun waaye. Aniga goortaan sheegay ma dhoweyn in dadkani ay yihiin dad jecel hantida dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan, isla lacagtaa inay dadka shacabka Soomaaliyeed ku gumaystaan, weliba iyagoo u isticmaalaya xeer ka baxsan bini'aadanimada. Inta aan xog ahaan u hayo iyo inta markaan Soomaali jooga aan indhahayga ku arkay, aqliga bini'aadanka ma galayo. War aniga dhacdada igu yaabka badneed waxay ahayd wiil xanuunsan oo turjumaa ahaa, intay tiibisha ku dhacday yaa ay dhaheen cudurkaa inaadna qaadsiisid ma rabtid. Markaasuu wuxuu yidhi, bal shaqada waa ka tagaaye, dhib male, xanuunkaana Ilaaha keenay, wax un ii garta. Shaqadiina waa ka buriyeen, wax daawo ay siiyeen male, xanuunkaa waa u dhintay. Waxaa kaaga sii daran gabar hadda u shaqayn jirtay, filimaanta la jiljili jirtay, yaa mid ka mid ah maaneejarada wuxuu yidhi, isii aan ku siisto. Markaasay tiri, maya, sharaftay waa ka weyn tahay. Shaqadii gabadhii sidaa loogu buriyey, ka war. Waxaaba kaaga sii daranba Baabajey isagoo xanuunsan intuu isbitaal galay, waa ninka dadka caanka ah u keeni jiray, waa ninka aniga naftirkeyga xataa markii ugu horreysay i geeyey, qof walboo caan ah keeni jiray, TV-ga saameyn u yeelay. Markuu xanuunsaday biilkeeba ka jarteenba ruf. Wuxuu dhahay, aniga waa xanuunsaday, bini aadana ahay, wal hal isbuuc xataa ma jirta miya? Maya, waa laga jartay. Adika halkan wiilaa la ordaysay. Waxyaabaha ka daran waxaa igu sii daran Dooli mid la dhihi jiray, Allah u naxariistay, turjubaanta ku jiri jiray. Markuu dhintay aabihiisa waxay dhaheen iyo faamiligiisa, carruurta annagaa kula korinayn, iyagoo iska dhigaaya platform weyn inay haystaan. Dooli markuu dhintay, odaygii asagoo waayeel ee waardiyahay ku direen, iridday ka xirteen, isagoo leh, war waxaan bini aadamnimo miya? Maxaa wax igu ballan qaadeen? Wiilkiyaa idin shaqayn jiray. Yaa dadka Astaan ka shaqeeya dhan koraa laga wada fiirinaa, qof ka hadli karta male, ama shaqada lagaa buriyaa ay leeyihin. Waa dad jecelba bini aadanka inay ku takrifalaan iyagoo lacagtooda qaadanaya. Yaa war $8 ruuxa bini aadanka uu ku siinayo wuxuu kugu siinaa kambani Soomaaliyeed inuu horumariyo, adigana lacagtiisa ku cadaabayday. Waxaa kaaga sii daran xataa istizaa iyo kibir meelay ka gaareen. Wiil waxaa jira Astaan u shaqayn jiray qaybta turjumaadda, subaxii ilaa 5-tii galabnimo u shaqaynaa. 5-tii galabnimo markii laga gaaro, mid ka mid ah maaneejarada oo ku jira qaybta turjumaanta ayaa wuxuu dhahay, timijarahaygana ka shaqeey. Waa nin subaxii imaaday, 5 shaqada ka baxay, haddana 5-kiya waxaa la leeyahay timijarahayga ka shaqeey. Markaasuu subaxii shaqada markuu ka soo daahay, waryaa maxaa ugu soo daahday? Allah, war bini aadana aniga laba meelaan ka shaqayno ah. Markaasaa waxaa la dhahay, waryaa addoonkeyga inaad tahay ma ilowdi? Markaasuu wuxuu dhahay, addoon adiga kuuma iyo Ilaahan u ahay. Shaqada laga buriyay, ka waran. Wiilkii hadda masaajidka ku caraysaya. War waxaasi wax xaaraamiyaal ah. Haddana waxay leeyihiin boqolaal qof oo caan ah oo platformya haysta iyaga u nacam leeyahay international rufiyan.